Oo aaway waxay wa dhahday meesha lagu wada hadlay imaada. Waa imaaday, ma joogto hooyada, intee aaday? Khali, kaale qalbi. Hanaakh, adiga dhan meelaad maraysid. Markay dhegeyso, gabadhan 7 maalin kaliya noo joogtay, maantana ugu eg ku eg tahay, ma fahanti? Caawa cashada dee noo kariso, subaxii qadaadicda yar aan aniga ugu talagalnaa siinaynaa, sharaf iyo karaamay guriga kusoo gashay oo ku bixaysaa.
Ha baxdo, ha baxdo, bax dheh. Dalaano cuncunkaas kale maan kuma hayo nin dhan korkay waa guduuta. Hadda lacag baa u baahanaya, ii soo bixi lacag bangiga.
Haye, bangiga.
Istaala aadahay.
Haddeeraan qaadaya, haddaan kusoo bixinaya, diyaar waay.
Okay, hay.
Yeah.
Waa ku sugaa.
Xanaakh, buuq, dagaal, wax teeda kale waxaan ku weydiinaa, sariirta daqiiqada yar aan joogay cuncunaa bilaabo, meelahan dhan ay cuncunaya, maxaa ku jiro? Ma aragta adiga cuncunkaas?
Hadda soo tii dhehaysa ilqa kuma jirto, saan waaye sariirtan adigaa wax qabo ma dheheyno.
Maya, baashi.
Saa u barbarada korkeega.
So waa kuu sheega maano inay kaneeca tahay aa dhici karto, baashi kaneecada inoo taalay inaa ku buufsado.
Wax kaneeca la dhahay ma jirtee, sariirtaas waxaa ku jiro maan waxay yihiin gurigaas wax lagu shubaa umaleha ani saa caadi maku aan sababta saas ma ahaa jirin guriga.
Waa taa aan la yaawe, musqusha iska gal, musqusha galo, quweyso, dhib malaane, quweyska kaliya caadi.
Haddii la qubaystay sariirta la seexda sidaa lasii naqanaa, sariirtaas waa ka shakiya ani wax lagu shubaa umaleynaa.
Adigana shaki baas aa meel xun ku gelaya.
Shaki waxaa la dhahay mise adiga dhegweynaa taa mise miyaa aqaan mise naagtaasaa wax idinka dhexay ilaa hadda waa ku fahmina meelaan ku baxshaaba waay waa kugu wareer, laakiin aniga waa ka shakiyey naagtaas iyo guriga labadaba waa ka shakiyey inay guriga ku shubtaa umaleynaa ani si usoo socotay.
Midda kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, jikada xaa kasoo doontay shalay oo gabadha maxaad kala doontay dagaal, buuq? Had gabadha oo dhan madaxeeda lama fiiri karo, wejigeeda lama fiiri karo, waa xagxagatay. Hadda waa ceebeysanahay sababtoo ah gabar yar oo walaalkeeda iyo aniga horteena kusoo kortay aa maanta gurigeyga lagu dhibaateeyey, haddana aniga mas-uuliyaddeeda qaaday. Hadda walaalkeeda waxaan u sheega ma aqaani, garoonkaan isku soo aragnay, wax aan u sheega ma aqaani, sababtoo ah wejigeyga dhanba waa kasoo gediyey. Maxaa yeelay asaga markuu saan usoo galay waa iska soo baxay, sababtaan hadal uusan ii gelinba, waxaan sheego ma aqaan. Xaaskii aniga i asturi laheyd oo maanta sumcaddeeda ilaalin laheydna dagaal iyo buuq iyo waxay ku kicisay meesha.
Ah, naagta shalay u daaniyeysa ilaa hadda u daaniyeysaa, ilaa hadda anaa kula qaldan maaho, ayadaa saxan, wax ma ka hadli kari baani sheekadaas.
Ma Si loo fiiriyo adiga iga qaldan, sababtoo ah gurigaaga la joogay, waxay ahayd xishmad inaa u muujisid, inaad gabadha kusoo boodid ma ahayd.
Ayadaa igu soo booda, anigu kuma soo boodo. Ani meesha warar isku haysanay way igu ayadaa i dhibaataysa, ayadana igu soo booda, ayadana i gacan qaad. Mid labaad, adiga gabadhaas markaa maqashabo balaaya kugu wadageysaba inaa iyada difaacdo oo anay qalad saarto oo ayada difaacdo mooye, mataqaan cadaalad kaleeto.
Wallaahi waa ku ceebeysanaya, sababtoo ah hadda waxaa lagaa rabaa gurigaaga la joogay martiqaadka inaad si fiican oo u sameysid inta waqtigeeda ka dhammaanayo, ma fahanti? Teeda kalena mar walbaba qofka gurigiisa la joogo dulqaadka inuu badiyo waayo. Maanta hadda banooniga garoonka waxaan kusoo arkay walaalkeeda, markuu saan usoo galay waa kasoo tagay, sababtoo ah ceeb wejigeyga ma tusi karo walaashiisa sidaas la yeelay, saas daraaddeed aan ugu soo tagay.
Walaashiis maxaa lagu sameeyey? Waa istagaalna, waa idishay, waa dilay dasiid, aniga way dhaawacay gaarsiisay, ani kaligeed ma dilin. Micnaha ayada biye, maasha Allah tabaaraka, ayada caanay barxinaysa miya? Anaa aad dilay kaligeed.
Kaana waxaan ku weydiinaa.
Naagtaas intaa ahayn ma qabsid iyo afaa ahayn markaa hadashidba naagtaas, naagtaas, naagtaas. Mid labaad, maalinta soo guursta ilaa haddeertaan naagtaas maa ka hadlanaya, adi wax kale kama hadleyno, naagle, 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 sagaashanka iyada horta.
Naagtaas waa naagtaas waxaa Naagtaas waxaa iiga daran mataqaanaa, guriga maxaa ku jiro?
Way iga dooturo naagta gabadhaan. Liqaa ku jirta umaleha guri naagta hadda waxay qabowsa mana guriga waa kaas liqaa gashay, waxay kuu qabanay, waa ku caawinaysaa, caawintada caawinadaad ahayd maho caawinaada oo saa isku xuquuqaysid.
War gurigan saan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi.
Dumaash, waa ku salaam.
Soo dhawaa, fariiso, fariiso.
Sidii?
Soo dhawaaw saaxib, see tahay xaaladaada?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, dumaashigaa waa taqaanaa Soomaal. Gabadha noo joogta walaalkeeda.
Soo dhawow.
Walaal, waan dhawaa, alxamdulilah. Ii war.
Maasha Allah, fiican.
Haye. Maxaa saaka, maxaa qaldan?
Waxba ma qaldane. Abbaay.
Yow, maqribaa la joogaa, ujeeda salaada la adimayaay, waa maxs waan bixi rabaa, igu caqaaliyey hal mar.
Bal waaya.
Arrinta gabadha u imaanay.
Haddeeraan wacaya. Qaaliye, qaaliye, oo mii maqlaysaa? Malaynaa waxay jirtaa gadaal guriga, gadaal meesha.
Usoo yar meesha usoo yeer bal gabadha.
Bal anaa usoo wacaya, sug.
May, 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 fadhi, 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 xagee horta anaa u yaray, fadhi halkaas qaadaga dhex shidaa.
Bal sug, bal aad meesha iska fadhiyaa.
Fadhiisay ah. Fadhi.
Fiiri, waxaan kuu sheego.
Waxba ha ii sheeg, anaa wacaayo, fadhi.
Carab, fadhiiso bal.
Saaxib, intii soo fadhiiso.
Saaxiibii, waran, maxaa khaldan?
Saaxib, wixii qaldan waa arki doontaaye, bal sug wax yar, anaa waxa kuu taataabo doonaa. Meeshaan wax weyn aan ka qaldan.
Maxay ka tahay? Ma ii sheegtaa intaan la imaanay?
Ma fahantay? Xaaskayga iyo gabadha walaasheena ah, ma fahantay? Isdagaalay oo jikada isku dagaaleen. Way isdagaaleen wax walbo. Marka insha Allah waxaan dumar meel un ay iska arkayaan, waa ogtahay.
Maxay isku dagaaleen? Maxaa khaldan?
Ilaa ay hadda anigoo ku dhex jiraan garan la'ahay.
Carab waa nin mas-uuliyad qaadi karo, ma ekid.
May, aniga mas-uuliyad waan qaadi karaa.
Walaashay halkaa maanta kugu keenay, waxaan kugu yidhi walaasha waa kugu ii sheeg madax furanta.
Saaxib, hal i dhegeyso. Aniga cilad aan xaggayga ka imaaday, walaashaada ma hortagin, ma fahantay? Dhibka jiro waa xaaskayga iyo walaasheeda.
Maxay isku qabteen?
Meel ay iska arkeenna ilaa iyo hadda waan garan la'ahay.
Dee mayo.
Bal hadda markay imaado.
Xaaska iyo walaasha isma qaban karaane. Gabadha xaaska iyo walaashay wax isku qabteen adaa keenay, maxaa jiro?
Bal hadda markay imaado aan si fiican u ogaan doonaa. Aniga waan ku wareeray. Hadday imaanaysaa. Aawe qaali?
Inteeda kale maxaa?
Qaaliyey.
Mideeda kale hadda markaa inii soo galay adiga iyo dimaashi iyo xitaa cuncunka, maxaa guriga dhaqlayn ka galay?
Aniga hadda Ma aqaan, waxa waay waan garan la'ahay. Waxaan maanta ay ugu cusub yihiin oo way imaadeen.
Walaashay.
Soo dhawaada.
Soo fadhiiso. Soo fadhiiso, maxaa jira?
Horta anaga family ahaan aan isku wada joognaa meeshan. Qof qof kale maanta oo banaanka ka ah ma jirto. Waxaan rabay gartaan iyo arrintan. Anaga as a family waxaan rabnaa arrintan inuu banaanka naga bixin oo anaga dhexdeena aan ku xalino. Marka abaayo iyo xaaskeyga way isgacan saareen meeshaana labadiina arag.
Maya, carabo, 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 waxbaa qarqarinaysaa, waxbaa qarqarinaysaa. Waxay see u jiraan iigu sheeg markaasoo bal walaashaa waraysta.
Bal.
Abaay, see wax u jiraan? Walaashay, ii waran, see wax u jiraan?
Hadale yacni sida wax u jiraan aan kuu sheegaya. Gabadhan maalin walba way daba socotaa, meeshan kale way daba socotaa. Eeda dhan qabaaf celna ku furan, wax celna iga aaminsan tahay eeda dhanbo. Maalin 8 saacadoo la maraayo oona maxaa lahaa iska yara boorin ah bay wax iska soo jartaba, shaax iyo wax iyo wax celan iyo karkari.
May, sug.
Ani caawinaad waa Caawinaad leemahayn oo wax macnaa qaale camalay kula dhaqmi ani.
Sug, sug, dumaashid. May, laba Maasha bal ada hadalkaa waa dhageystay. Waxay laba qof haddii isdagaalaan, kan kale adoon wareysan, xogtiisa lama qaadi kare. Ninkaanu nin mas-uuliyad qaadi kara ma ekeen. Dumaashiisa wax u jira? Soo dhawow, maxaa qaldan?
Maxay ku tiri ayadada?
Dee way iska dhex aragtay, tiri wax saas u egta, laakiin waxaa iska dhex aragtay wax sheekada ma aqaan.
Hadalka muhiimadiisa wuxuu ahaa waxaa ii qabay i tiri gurigana waxay u joogto waa taqaaniin, waa caawinaad iyo inay wax noo
Inayna caawiso labadiina inay kugu keeno taas.
Hadda maahan inay ka sheegato wixii qaba la dhaho, cunto kara dil dhaho, shaah kara dil dhaho, inay ka sheegato maa wax ay kari ay tiri ku tiri. Warka meeshaas ka bilowdo, saxna waa meesha ka bilowdo. Wax inay noo kariso, wax noo qabato, inay guriga joogto maba ahayn bay in loo diro, maba ahayn ba hadalkaas.
Saacadda aa waxa qaba dhehaysa ma adi naftigaa mad fiirisid ii sheeg.
Maya, Sug, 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 qof baa hadlaya.
Abaayo, Aadinka soo dhex galo, qofba waqtigiisa ha qaato oo ha hadlo, sababta waxaan rabnaa hadalkan meeshuu kasoo faractamay iyo meeshuu ka imaaday.
Hadalkiisa dhamaysto, sug. Haye, Maxaa jira? Haa, si wax u galan markuu ii sheeg.
Walaa only wax noo samey le iyo ma sameeyahay intaas leeyahay muhiimadda anaa sameynayo iyo markaa jikada galana waa iga soo daba gashay sid meeshaas ku muranay, xaggaas dagaal ka dhacay in.
Adiga dhig telefoonkan horta marka koowaad. Gabadha ada kula hadlaa, keen telefoonka ama haysaba cidaa rabtid iskaba haysa, keen, dhegeyso. Waxaan ku weydiina, soo aniga ma hadlaya walaalkaay? Soo dadkii ma hadlaya? Dad saa u jiifsa, dad tagto. Waxaa ixtiraam darrada maxay tahay? Maxay gabadha sidaad kaaga sheeganaysa qabtaa? Maxaa qaldan, qaali? Saan
Waxba qaldano.
Okay, anyway, waxaa isdirirey waa laba dumar, midna xaaskeyga, midna walaasheena ah.
Haye.
Hadda sidaan ku xalin lahayn xal mastuura inaan ku toosno, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Niyo maanta Horta intee beri inay tahay maanta?
Horta nagana raali noqo. Ah, maantaan ugu dambeysa oo cashada dee
Maya, maanta intee inay tahay?
Maanta waa 7dii weeyaan.
7 inay tahay.
Ah.
Caawa soo uguma dambeyso maqrib sooma xilliga.
Ah, si fiican.
Walaal, cashada soo kari, inta ka soo bax. Adna walaalo, gabadha ii soo dir.
Maya, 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 caadi waa joogaa.
Gabadhaada adiga Gabadhaada adigaa gacanta ku qabsanayo maalintaas.
Guriga jooga Maxaa la adiga?
Caadi waa sameyn, waa sameyn karaa, caadi waay, waa joogaa.
Oo Maxaa sameynayso ti aad diiday?
Haddaba gabadha isla kaa sheeganayso, wiilka walaalkaa sheeganayo, maadi maxaa kaa qalda walaashaa horta?
Adi waa joogaa, ani caadi waa Joogaya.
Dhegeyso. Dhegeyso, isqabqabsi iyo muran iyo qaylo kuma keenin, okay? Na soo bixi, na soo bixi, warka waa cadi.
Maya, maya, waa caadi, waa iska joogaya.
Na keena qurur, naga dhaaf joogista maga. Walaal, dhegeyso, na keena, iga soo dhaqaaq.
Ani maku raacayo, jikadaasaa digsiga igu guban oo jikadaas u socdaa. Maku raaco way maku.
Haya. Alla, maxay naagtan dan leedahay ee wax qaqarinaysaa? Waa halkeeda dhahay soo bax, reerkan waqtiga u dhamaatee.
Oo waa rabtaa miyaa?
Nakeen Gurigeen aadne. Maba rabto inay baxdo.
Waaba rabtaa miyaa inay baxdo?
Haa, qabane.
Gurigaa maku aadaa?
Inta wax uga baahano Ilaah abuurto malahana, ayada ha baxdo. Waata guri isu dhajisay in guriga shakiya ku jira, guriga inay iyada leedahay in aan leeha.
Iyadoo joogta asaan korkeena cuncunaya, haddee baxda maxaan korka dhan iska fiiqfiiqaynaa.
Iyadaaba wadaba bahalkan cunooyo, liqada wax dhan iyada ku jiran, wasaqda kulle iyadaba keentaba. Gurigan balaayo uguma horreynba. Markay imaanaysay ka hor nabad baa la ahaa. Markay imaado leeba balaayo bilaabatay iyo qayle iyo buuq iyo isxogo iyo cayayaan iyo balaayo dhan ayaa dabada ku wadato.
Bal hadda Maanta waa maalinta ugu dambeysay todobada.
Ha baxdo. Inay baxdo ma rabtee.
Caawa cashada haddee noo kariso, beri subaxii waxaan ugu talagalnayaa siinaynaa.
Adaa wada.